Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantood salaamaya waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis. Yaa Rasaaq yaa Fataax, yaa Rasaaq yaa Fataax. Waxaan arkayaa rag siyaasiyiina oo xilka madaxweynenimada raadinayo dalka Soomaaliya oo aan garanaynin hadalka afkooda. Hore baan u sheegay dee mooryaantu inaysan dastuurkana akhrin lana soconin qadiyadda dalka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay. Waxaad arkaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku dhahayo waxaan hambalyeynayaa kala go'a dalka Soomaaliya iyo Soomaaliya inay kala go'do. Waxaad arkaysaa Cabdikariin Guuleed oo mooryaane oo ku dhahayo campaign, macnaha wuxuu is leeyahay beesha dhexe ee dareed aad ka heshay wax, laakiin qadiyadda ka weyn ee dalka Soomaaliyeed lagu kala goynayo ee ummaddii Soomaaliyeed lagu kala dhantaalayo ya iyo wuxuu leeyahay waxaan hambalyeynayaa kala go'a dalka Soomaaliya. Annagu ma hambalyeynayno, dastuur ahaan iyo qadiyad ahaanba waxaan taageersannahay Soomaaliya oo mida. Aniga maanta gaarigayga waa dhaqayaa insha Khaatumo State of Somalia ha guulaystaan. Macaan maanta waa maalinka qashinka, qashinkaasaa la daadinayaa. Gaarigaygana waan dhaqayaa, soo jeedin, aad iyo aad iska dhaqaya wasakda. Maalinka waa maalinka nadaafadda, maalinka qashinka iska nadiifinaya. Xorooba sariso muxuu ahaa reer Khaatumo. Ilaahay cadowgana ha idinka qabto, cadowga Ilaahay idinka qabto. Markaysa gaarigayga waa nadiifinaya. Maalinka nadaafadda wey, garaysaa. Gaarigaygu nadiif ba markaa shaqo gelaya insha Allah. Ujeedaa aad iyo aad. Wallaahi bilah bay Soomaaliya kala geyn. Soomaaliya waa muqadas. Hambalyada afarta siyaasi, shacabka reer Somaliland, shacabka reer Burco, shacabka reer Hargeysa, shacab Soomaalinimada jecel oo la caburinayo, loo diidan yahay Soomaalinimada inay magaranaysaa ay sheegtaan. Taasa waxaa lagu leeyahay waan hambalyeerayaa islaamaha kaaga daray odayaasha garaysa iska nacno. War qadiyadda Soomaaliyeed waa mid loo dhinto wey, rag iyo wiilal baa usoo dhintay. Ujeedaan, maasha Allah, iska nadiifiya wasakda. Maanta baa qashinka la nadiifiyo wey. Arkaysaa baabuurkiisa u dhaho shaqan ku aadaya hadda, maasha Allah. Aad iyo aad sii siduu nadiif u yahay mujeedaan. Haddana waa baxaya, kii taraaga u tegaya, waa soo nadiifinaya insha Allah haddii.